Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa lagu tufaya. Ilaahow carabkan aan idinkula hadlay kansarigaga rid. Sixiroolayaal baa la keenay, sixiroolayaal baa yaalla. Markaa mar haddii uu isaguna dadkii sixray uu fadhiisiiyey, uu dadkii madiideeyey qarankan lahaa, war waa layna furfuraya. Ictiraafkaa ka sheekaynaysaan meel uu jiraa maba jiro. Gaga cidlaayo banka qiyaamaynu laynaga dhigayaa. Ictiraafkaa sheegaysaa waa maxay? Beelo kala yaacaynu noqonaynaa. Wanaa waxaan hurday sixroolaha ummadii dalkan lahayd inta soo jeedaay malaa inta dii qurbaha joogtaaba miyir qabtee. Ninkan sixroolaha ee iyo jinku seexinayo ninkan intaa toosisaan cashar bahalkan cidiyaar dheer le u joogana ka eriya. Waxaan la baxsanaya naftayda ula soo baxsanaya waa taase. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi carabkaan idinkula hadlay waa ti kansare kaga dhaca oo sixiroole weynaaday. Waan ka baxay.
Rooblow, dadka soo qabsaday soo qaqabo, dadka qaarna deji, inta su-aalaha weydiisay deji, inta kalena soo qaqabo.
Waa taa la ba'ay haddaba sixirba hadduu joogo la hoogiyo la
Dadku way baqeen ba, anu waan baqday be.
Carar qof hadlaya.
Taa la ba'ay dee, waa la ba'ay. Marka hadalba ma noola.
Idinku qof hadlaya Bal adigu maanta dadkii qaranka u qaylin jiray ee mujaahidiinta ahaa cid hadlaysa daydaya. Laa ilaha illa Allah.
Wallahi waa run.
Yaar bal goolka i qarxiya.
Daynu yeelnaa, xagaynu kacnaa?
Liibaano, qolka goolka ha laga qarxiyo inaad waayahay.
Dhammaan inta ku jirteen caaqilka wahay qof walba repost taabo, share gareeya dawa idinka.
Ha goolkana ha laga qarxiyo.
Qolka inanka u hagaajiya.
Iyo hagaajiya, iyo hagaajiya.
Waxa weeyaan Dalkan muddo dheer baa la soo dhisayey, dhiiggeenaynu siisanay, dad madaxyo dad baa nagaga maqan, magaalooyin baa nooga dumay. Sixiroole iyo nin indhaha isku hayaa waxba kama bedelaya, isagaynu iska saaraynaa. Dadkii reer Somaliland iyo maatadii
Ma haddii lagu maad kacaysa lama kacaye.
Ii kaadi, agoontii ay ka tegeen dadkii dhulkan u dhintay iyo kuwa la jeclaynayaa dhammaantood, ninkaa indhaha isku haya ummadda Nebi Maxamedna dabi noo geliyey ee balaayada inoo keenay, wax allaaliyo wax la jeclaana aan Somaliland ka lahayn ee afarta koona dab kaga shidaya, isagiyo Yuhuudda ha israaciyaan. Ummadda Nebi Maxamed ayuu inaga dhex saarayaa, Soomaali buu inagu dirayaa, cadaawad buu inoo abuuray. Dadka wixii su'aal caaqilka u qabaanaha soo qabsadaan, allana inaga qabto, ha ina dhaafo, ha taga halkuu ka yimid isagu. Waaba intaas.
Ammaankeenni.
Ammaankeenni baa cidhiidhi ku jira. Dowladdii Soomaali aad iyo aad dalkii Somalilandna lexe jeclo kama laha, dadkana lexe jeclo kama laha. Waa kaa indhaha isku haya, waa ninkaa ujeeddada gaarkaa leh. Nimanka jooga Laascaanood buu la shaqeeyaa. Cadaawad baa laynoo abuuray, dalkiiba inagoon gacanta ku hayn baa layna dul keenay niman aan cid inaga kicin doontaaba jirin. Nimanka aan cidda inaga kicin doontaaba jirin iyo isaga ha laysku daro labadaa.
Dadka dadweynaha baaqa loo diro.
Waynu iska saaraynaa.
Dadweynaha baaq aynu dirno.
U kaadin adeer, innagu qaadiriyaynu nahay, afarta koonaba awliya inagaga aasanoo sixirool waxba inama yeelayo.
Indhahan oo ka kaca.
Isaga iyo nimankaynu isku daraynaa, sixiroolihiisa iyo isaga iyo nimankuu wataa intuba hana dhaafaan. Yuhuuddana maba rabna laga bilaabo maanta.
Aqalka ha lagu gubo.
Waar u soo qaba dadka.
Ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay maanta maalin iga xun taariikhda weligay maan arag.
Wallaahi billaahi waaba saad.
Maalin xun bay ahayd walaal.
Maxaa idin helay? Maxaa idin helay?
Wasalaamu calaykum. One at a time. Niyo nin dad yahow, one at a time. Qofba mar haqa.
Waay, ku socon deeqay.
Okay, thank you, Nader. Waar aad baan idiin salaamay. Muxuu ahaa horta xaaladdu bartay maraysa waa meel xun. Ilaahay kuuma sama diidee. Waxa ugu maanta la isweydiinayana waxa weeyaan hadalkaa dambe uu iminka Liibaan ka dhawaajiyey oo ah dadkii dad dhulkan lexejeclada ka lahaa maye. Liibaano, wixii horta aan ku weydiin lahaaba waxaa kasoo hormaray sheekadan ninkan xirka meesha fadhiya. Dee haddii walaal dadkii la wada waraabiyey iyo wax lagu rusheeyey ay yihiin, hase yeeshee muxuu ahaa aynu arkaynaba dee inuu maaragtay ninkii lumay de maaragtay Cabdi Doqon intuu lumay la yidhi, "Allah, Cabdi baa lasoo helay, maxaa laygaga farxay, beriba waa lumiye." One year buu dhulkani hoos usii socday, dowladani hoos usii socotay, hoos usii socotay, bariya galbeed baynu arkaynay. Laakiin wixii keliya tee hal mar lagu jabay ee lagu farxay waxay ahayd ee wax walba bedelay dee aqoonsigaa qolada koofiyadda yar leh. Haba ahaatee maanta Xasan Sheekh iyo madaxdiisii oo fadhiya Laascaanood may soo haweysteen, manayna yimaadeen. Caqliga iyagana ma ogolaanayo, qof kastana wuu garanayaa in uu reasonku maanta Xasan Sheekh u yimid uu maaragtay nabadda ugu taashoonayo, uu isagoo og Somaliland ciidankeedii oog joogaan oo madfaca Og laga soo tuuro uu ku dhacayo maxay ahayday Laascaanood, inuu comfortable ku dareemo, maaragtay, no sense, like nothing happen. De waa wuxuu ka qabo inuu ka qabo green light uu ka haysto Ciro. That's clear. Cidi kuma imanayso, cidi kuguma soo duulayso, madfac kuma imanayo. Waxaad samaynaysa samee, baashaalkaaga wado, caleemasaarkaaga samayso. Wixii markii hore Jimcida Qurmaha ka dhexaysa laguba hadlayay lalahaa waqooyiga bari annagaa xukunna, galbeedka ee Somaliland unbay joogaan. Dee tiina waa caddayn iyo proof. Dadkiina waa kanoo way fadhiyaanoo markii su-aashii aan anagu isweydiinaynay markii hore waxay ahayd dadkii wadanka lexejeclada ka lahaa mayee ila xataa Israa'iil haddii aqoonsigeedu xataa uu been yahay, xataa like, hadduu xataa inaad run yahay baan ka wadaa, run hadduu yahay, dee dhaqdhaqaaq baa loo baahan yahay, dhaleeceyn baa loo baahan yahay. Ninkani waa ninkii yimid ee yiri madaxweynaha Somaliland hala soo qabto, hala dilo. Waa
Su-aasha kusoo koob, Indhadeeqay walaal.
Waan koobayaa in adeer, one minute. Waa ninkii yidhi muxuu ahaa Xub Caaro, waa ninkii yidhi Berbere hala duqeeyo, Hargeysa hala duqeeyo. Maanta kelmad quraatuu yidhaahdo dal la aqoonsan yahay baa barnahay wuxuu bilaaban yihiin, kelmad quraatuu yidhaahdo waana la soo weeraray. Dadkii shalay tole sidaa lahaa ayaa maanta xuduudeeda yimid, waa la haysta, ma jirto dee, nothing happen. Dee questionka meesha ugu weyna yaaleen anagu islahayn maxay tahay, ninkan wuu bareero waanu arkaynay, ayaa waxay tahay dadkii haddii ay sixir looro uu fadhiyo meeshii, dee dadkii kale sideenu ku kicinaa? Laba guutana waxaa la yidhi albaabkii hortiisuu dhigtay. Odaygani shacabka ha iska soo saaraane, xagee laga marayaa? Because maanta waa do or die, nothing else.
Waa inaynu ama dhaqaaqnaa ama dhimanaatee
Waa inamadeeniyo waynu u yeedhaynaa mid walba hooyadii u yeedhaysa.
Ciyaalkii yaryaraaye ee Muuse Cabdalle iyo kuwii kuwii
Sug su-aashaasan odayga weydiiye weydiiye caqilkay, bal ku soco. Maxaynu yeelnaa caqilkow? Sixiroola meeshii fadhiyaa tiri dadkii wadanka lexejeclada ka lahaa haaf oo haafna waa la farsameeyey. Dee kuwan kale sideenu yeelnaa? Mise waynu iska hoognaa? Waa habaan manhuuraadaad sheegi jirtay, waana kuu soo dhigay.
Horta xaalad cidhiidhiyuuna geliyey oo taraafigeennii iyo gawaadhideennii iyo shacbigeennii iyo guryaheennii iyo hudheeladeennii waxna inoogumuu bedelin. Qadarka xayisiisa Israa'iil tiri mooyaane, ictiraafkuna haddaanu horumar iyo dhaqaale iyo difaac, waxa ugu weyni waa ilaalinta dowladnimadaada. Haddii dowlad aad la heshiiso, waa inaad consequencegii Israa'iil ile culays baa waxaana colaadii Israa'iil bay inoogu imanaysay. Marka difaaceedii in la hayo weeyaan. Aniga waxay la tahay in lacaga inuu weydiistay uun. Waan aqaanaayo, waa ninka isagoon farxalan hablaha ka daba kici jiray. Inantaasaa 50,000 bixisay, ka daba carari jiray, telefoonka kasoo qoran jiray isagoo faraha suuga kule. Marka aqoon baanu anagu isu leenay. Marka ninkaasi horta lacag buu raadinayay, lacag iyo hanti ayuu daydayey, ammaankeenina halis buu geliyey. Yacni inaynu caawa Hargeysa iyo Gabiiley iyo Burco iyo Ceergaabo nabadgelyo ku seexanno iyo Berbera ayaa halis ku jirta. Idina waxaa ka sheekaynaysaan ictiraaf iyo nabadgelyo iyo nolol. Mar waa argagixiso, marna waa furfur, marna waa duulaan caadi oo qaawan. Intaba way noo diyaar bay noo yihiin. Mar isaga imika ciyaalkii Eritrea Garxajis oo dhan buu u yeeshay, dadka kale iskuma aamine. Ciyaalkii raye Cabdalla Ismaaciil iyo Muuse Cabdallah loo wada yeedhay Eritrea iyo meesha oo dhan, guutooyin cusub maaha oo ciidan ah. Wax alaala wixii baa la yidhi soo wada shaqo taga, kaalaya ilaaliya. Haddaba waa dee ninkaa dhufaananaya intuu badina geliyey, isagii yiri gurigaygu ilaaliya, dalkiina lagu dul jaasayo, isagii baaba dhuuntay, isagii baa baqanaya, waa lay dilaya, waa lay tooganaya, waa lay dilaya, waa lay tooganaya. Laamideenina khalkhal baa ka dhacay, shaki baa ina galay. Wax yacni cid allaale cid ina badbaadiso inu hoos galay ilaa iyo alaankan garan mayno. Dowlad raacday ma jirto. Tala adduun waxa weye cashuurteena lagu jaaso, miisaaniyaddiina intuu qaatay biri 80% miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland waa amniga. Amnigeenina iyo dalkeenina waa taa saaka lagu wada dul jaasayo.
Mashaariicna ma jirto.
Waliya bile ka tag. Dadkan madaxtooyada loogu yeedhay naqadada waxbaa lagu daraa. Maanta baarlamaan buu cashaysiinaya, waa wada casho madaxtooyada, waa baarlamaanka waxay la hadlina. Cashadaa inta madbaxa la geeyo ayaa caagadii biyo ahayd ee cid iyo dheere lagu guraya, hebro nabro, markaasaasaa cashada loogu shubaya. Maalintii dhowtale wasiirada amuraha dibadda wada cashiisay, Ciise Kayd iyo Aadne iyo Somaliland. Qof hadla bal idinku arka, dadka gebigoodaba waa madiidaysay.
Waa cunto de, waa cunto.
Waa cashada dee qadadaa la dhex raaciyaa. Qadadaa la dhex raaciyaa. Marka ninkan waa sixiroole weynaaday, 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 cadiima.
Liibaanow, aan ku weydiiyo su-aale walaal, maxaa dadka loo mashquulinaya? Eeg, shalay been baa laynoo sheegay. Dadkii inta maalin walba khayryada isku soo baxa, maalin walba khayryada kaalaya, xafladeeya. Way Imaaraadkii baa been laga sheego, la yidhi Imaaraad bayna aqoonsaday.
What is wrong niyo? Maxaa dadka loo dhibayaa? Xataa dadka markaad kamarada ka daawato, dadku wada dacas bay xidhan yihiin. Qaar baan soo cashayn, qaar baan cunto soo cunin, dad dhibaataysan oo music loo shidayo oo magaranaysaa rash laga dul ridayo, dhakhaatiirtii Hargeysa rash laga dul ridayo. Dadkeena walaal way dhibaataysan yihiin walaal. In dadkeena lagu dul xafladeeyo, xaflad beena loo qabto, maana walaal khatar ku hayn walaal qarannimadeena, Liibanow.
Wada haba la jaaso, laakiin maxaa loo jaasaya? Eeg, waa lacagtaan idinku dul cunaya, ciyaalow iga mashquula. Waa dadka miidiyaha ugu jiri laha ee qaranka iyagii ey odhan lahaa baa laleeyahay jaaso, calanka loo dhiibaya. Deetana waa tan dee lagu dul cunayo 30 30 dollar. 3 milyan baa la isku dhuftay, waa 60 milyan oo dollarka Maraykanka. Haddii 3 milyan kaarhka lagu qasbo, waaba kasii dara. Wuxuu toban baan kusii daraya. Waa kaa gula difaciya dadkii. Annagii baan la yaabanan leenahay xaggee ka timi amniga iyo kaarhkii shaqa lagu qaban maya. Ceerigaabo kaymo, Boore ma kaymo. Odaygu markaa uu soo lacag doontaan idinku iri. Inantanaa 50,000 bixisay baan idhi, annagoo wada cashaynayna London. Inantii baa dibadda u baxdo, tiri shaqadii waan degdegay, cashadii aan dhamaysan. Kii faraha suuga kula buu cirra cararay oo isteeg farahaanu ku cunayno saa loo gogoynayo. Suri telefoonka ii qor. Inantaa fiidkii soo qaracda, waxay tiri ilaahow kan haddii dalka loo dhiibo inaan ilaahow Liibaan midh ka soo hareen. Wuxuu adeer telefoonka ii qor, lacagtana ii soo kordhi. Dabaleed eeg, aniga laftigayga inanta beraye inuu sugaabay heedaan ku dhahay inantaas 50,000 bay bixisaa. Marka Cabdiraxmaan waa kaa. Eeg, jid ma la martay baa la yidhi, jidiin ma la cuntay. Cabdiraxmaan waa kaa, hanti buu u yimi. Idinku haddaad doonaysaan Cabdiraxmaan inaad ka xanaajisaan, miisaaniyadda iyo lacagta daba socda iyo qarashaadka. Cabdiraxmaan imaaraada shalay loo jaasayey baa cusbitaal ka sheekeynayay hoo dhallaanka iyo umulisooyinka. Qandaraaskii bay qoysku isku haystaan oo habeenkii baa nergada gelayay oo burhka layla dul jiiray, gegdam gegdam, ifraax islaanta ka kale ka kale kala qaba New Hargeysa u carar. Yacni idina qaran baa ka sheekaynaysaan, meesha qaran ma yaallo. Dadkii qarankan ka hadli lahaana waa cashaysayin. Waa su'aal la suqaareeyey, suqaarka wax loo raaciyey.
Wareedha, meesha ma ka hadlaana mise Liibaanunbaa meesha iska leh?
Soco inaad ku soco.
Adigoo ayaa ah.
Su'aal.
Su'aal baa la weydiiyey, waa habar jecle, waa habar jecle.
Adigoo ayaa hadda inaad inaad sacdee.
Food adoo
Jecladii.
Habar baan anugu naag Somaliland dirbaan.
Waa inaan habar jeclaaya soo dhaweeyo.
Soo dhowow.
Horta waxaa la yidhi, horta bismillaahi raxmaani raxiim, bilay baydh. Horta waxaa la yidhi habarta odayga wax loo saar, habarta odayga wax loo saar. Horta Liibaana adeerkii wax loo saar. Labadooda mid gar daran garan maayo. Balaayo iyo bixiisuu ku noqday, meel walba isagoo ku haystaa oo maxay tahay maryaa kaga dhigaya. Horta Liibaano, Ilaahay ka baq, waad dhimanaysaa. Laba labadaada garabna malaa'ig baa saaran.
Oo Dadkoo dhan baa dhimanaya taasi.
Dabalow Roblow, Roblow, Roblow kaadi. Horta Roblow kaadi.
Naftaadu
Food caday intiina Kaahin baad igu haysataaye. Xisbiga mayna Kaahin baa mise Habarawal?
Inaad riidaayaan hadle.
Horta Kulmiye mayna Kaahin baa le mise Habarawal?
Habar Awal baa la
Inaad waxaad ka sheekaysa kama waxaad ka sheekaysa anu kama sheekay, waad taqaanaa anu inaan waxaa ka sheekayna sheekada.
Ama adigu. Haye, xisbiga horta seedaba yaale.
Tii laygu yaqaanay, tii laygu yaqaanay ma ka sheekeeya.
Su'aal baa ku weydiiyey. Yaale haye, ma Habar Walbaa le mise waxaa le?
Inaadeer Liibaanow, Liibaan.
Horta yaale ila waa su'aale.
Adigu cid ku sheeg, cid aloho anigu ma aqaan cid lehe.
Seenad waa inaad cidun ku sheegto, waad ogtahay ma Habar Wal inay codaysaa dafiraysaa oy leedahay ila intaad ku eryanaysaa waa intaas.
Inaadeer, anigu Liibaan maahi, iska kaa dhigi kari maayee. Aan hadlee, hadalka ma ii daynaysaa, Liibaanow?
Waa aniga haddaba intiina Kaahin ha iga duqaynin. Dood
Hadalka ii daa, inaadeer.
Intiina Kaahin ha iga daba socon. Anuu xaq baan qaaday.
Inaadeer, anigu waa tii imika
Food caday inaadeer, qarankii baynu ka hadlaynaa. Personal attack uma fiicna. Haddaad doonaysid, dhegeyso, haddii inaad doonaysid inaad qaranka ka hadashid, soo dhawow.
Wardhayla waa in adeerka waa maagi kara, cidiga hortaagin ma jirto.
Maya, maya, personal attack inaga daa, personal attack.
Caday, adiga iyo Habar Wal idinma kala jecliya, cadaaladun baan qaaday.
Isaguba ciruu eedaynaya, isaguba ciruu eedaynaya madaxweynihii qaranka ahaa.
Cadaalad.
Inaadeer waa caaqil, isagu waa caaqilkii Somaliland.
Ee xilka inoo haya, xasaanada
Dee walaal, anigu shalayba madaxweynaan maagayay. Maantana madaxweynaan maagaya.
Dooranay baynu ayuu isba Haddaan anigu isaga eedeeyo wax ku jabani ma jiraan oo waa Liibaan oo isagu maanta xasaanad ma hayo, aniguna laba qof oo ilmaadeera baanu nahay.
Ma shalayba madaxweyneynu maagayni, maantana Dee adna haddaan ku eedeeyo, eeg,
Haddaan ku idhahdo waar in adeer maxay tahay madaxweynaha haddaan ku idhahdo wax dhibaatooy kuma jiraan.
Dee laakiin hay qabyaalad weerarin.
Ama wuu
Dee laakiin ina Kaahin hayga
Maya, inaad dhegeyso, eeg, Caaqilku qolkan macsuum buu ku yahay.
diidi. Ma garatay?
Haddaad su'aal haysana weydii.
Ina Kaahin ha iga dhex arkin, ina Kaahin ma laha xisbigan.
Haddaad doonaysa Haddaad doonaysa inaad Ciro difaacdo, inaad meel kale ka difaac, annagu mucaarad baan nahay.
Anigu hadar ciro anigu horta kelmaddaa unbaabaan Ciro anigu kamaba difaaci karo afkiisa isagaa leh.
Maya, ha nagu dul weerarin. Adeerkii personal attack jooji inaadeer.
Inaad horta afkiisa isaga Inaan horta
Personal attack jooji inaadeer.
Thank you.
Inaan horta Liibaan afkiisa isagaa leh. Ma fahamtid?
Maya, suldaanku anagu nala joogaa
Kamaba difaaci karo oo waxa baanan uga difaaci karin afkiisuuba leeyo, waa haddaan ka difaaci karayo ama inta aan ku odhan karayo iga maqlayo. Dee intaas sheekadu ma Mana aan
Cirana difaaci maysid inaad ereyna Kaahin baad iga dhex aragtay. Hore u soco, hore u soco.
Listen, in adeer, inantaan u kaadi, inantaan waxu sheegayaa.
Ciro anaa dhistay, wuxuu yahayna anaa garanaya.
Caaqilka haddaad Ii kaadi, su'aal haddaad caaqilka u qabto waad weydiin kartaa. Haddii aad doonaysa inaad Ciro difaacdo oo aad isaga iyo waxyaalo kale ka hadasho, meel kalead ka helaysaa in adeer, halkan maaha. Waanad mahadsan tahay.
Dame horta sideedaba aan idiin sheega anigu iye Ciro anaa dhistay, nin Garxajisaanay, wuxuu yahay waan aqaanaa. Inantana Ciro difaaci maysa, Habar Jecle Ciro doonaysaa maba jirta iyaga laftoodii. Inantu adeerkeedina Kaahinun bay u yara mudaharaadaysaa.
Inaad mafaruhu inaad ninka haddaad dhaliilayso waa dhaliili karta, waa nin raga, waa madaxweynahaaga, laakiin Ilaah baan kugu dhaariyay iyadoo 500 ku daawanayso ma faraxasho, ma dhaliilba waxaas, ma dhaliilba Liibaan? Ilaahay baan kugu dhaariyay qoodha iyo xerada, qoodha iyo xerada ma faraxasho madaxweynaha ma faraxasho.
Bal horta anigu In adeer gabadhu mudaharaad bay qolka u timi, dee mudaharaad bay qolka u timi.
Ma waxaas ma hadal baa
Ina Kaahin bay mudaharaadsan tahay. Ina Kaahin ma laha walaalo, beel baa u codaysay.
Ka hadal.
Habar Jecle iyo Habar Awal lama kala jecli.
Meesha Meesha waa maqaaxi Subeer awalena ninkan uu noo casuumaya ma
Habar Awal iyo Habar Jeclena ma kala jecli.
Inankuu noo casuuman yahay walaalo, haddaad su'aal u qabtona weydii, haddii kalena waad hoos baad noogu degaysaa.
Laakiin xaqaan qaaday. Xaqaan qaaday.
Haa, meeshu waa meel Subeer ah oo la iska leeyahay ninkaasaan
Waayo Liibaan ba kor baan uga baxayaa, ma ka hadli karaa mise odaygunbaa laga meesha madaxweynuhunbaa laga caayi karaa kowdhe, mise qofku aragtidiisa waa dhiiban karaa?
Dee wanjalaada naga daa.
Siyaasad iyo aragtidaad.
Dee wanjalaada naga daa, ummadan baa joogtay, cidina macaayaysa.
Maya, in adeer, hanagu afduubin, muncaarad baanu nahay. Inanka haddaad su'aal u qabto weydii, dowladda laga weydiinayo. Haddaanad su'aal haynin waa weji kale weeyaan.
Horta eeg, horta Habar Jeclay mid baan idin leeyahay.
Abduniyamkayga xitaa kama hadli kara miyaa?
Horta Habar Jeclay mid baan idin leeyahay. Habar waliya Habar Jecla way simantay, xaq iyo cadaalad baan qaaday. Nin iyo beel. Habar Jecla waa tii tiri inamadaasi geel reer kale leeyahay bay raacayaan. Anigu ma odhan, guddida Habar Jeclaa tidhi. Haddaba haddiina Kahin la doonayo in wax loo afduubo, dee xisbi iyo qabiil dhan oo reer leeyo kuyuu galay oo cadberbero cadceedda kulul galay, dee ina la tahriibi maayo, Libiya ha ka shaqeeyo, magafa ha noqdo.
Rooblo, dadka soo qabo.
Laakiin xisbi Kulmiye la yidhaahdo aan idinku celinaya mar labaad, xanaaqa haddaad doontaanoo mak ina tahriib iyo ina Cire iyo ina Kaahintoona ma tahriibin karaan.
Ina Cirana haddaba waxaan kuleeyahay ina Kaahina haddaba meeshan ma imanayo, mid kalena ma imanayo. Dalku ictiraaf buu helayaa, ninkii keensaday baana fadhiyaya. Maxaa la kala qaadayaa?
Dee saar haddaad saarayso.
Dee bas haddaba dee khalaas, noo kor nooga baxin adeer, haddii kale su-aasha weydii, annaga hawl baa naga dhacayse, nin baa noo soo casuumana meesha noo fadhiye. Thank you.
Waayahay, waxaan doonayaa un inaan idhaahdo
Xusbiga Kulmiye dadka kama dhexeeya in adeere. Xusbiga Kulmiye reer baale la soo baxay, saartay meesha, codkiisa le, iyagaa iskale. Iminkana anagu nagu soo wareego waxa guddoomiyaha golaha dhexe xusbiga ayaa guddoomiye ka ah.
Warfaa.
Axsaabta qarankana qarankaa ku dhisan. Hebel baa fadhiyaya iyo anigaa meel ka soo wareegay iyo ma noqonayso. Waxaasi wax shaqaynaya maaha. Qof weliba wixiisii wuu haystaa. Saaka annaga waxbaba nagama dhinna, xusbiga gacanteedu ku jiraa. Axsaabtii qaranka wadanina reerkii lahaa waa kaa u taagan. Ninkii kale ee xusbilina wuu joogaa. Marka waxa weeyaan siyaasadda albaabada kale laga gala iyo dalkan balaayada dul fadhida ee deegaankaagiya ayaa ka hadal u baahan oo u baahan inaad dowladda kala mushaawaratee. Alaab dadleeyay ku qabsigoodu waxba idinma samaynayaan.
Inaadeer, anigu horta cidna wax kuma haysto, kumaba odhan anigu horta kumaba odhan cid baa wax ku haystaa marka hore, ma fahantay? Xisbigana Kulmiye aad sheegaysana, aniga kii yimaadaaba waxay gabadhi tiri naaska walaalkay qabtay marba kii maxay tahay waa saan u arkaa. Horta anigu kii yimaadaba waxa waan ka sarreeya meelahaad ka garaacaysa, waxaan u arkaa nin adeerkay. Haddadan ciraha aan maanta difaacaya madaxweynaha, shalay markuu Muuse ahaana anigu Muusaan difaacayo, Kulmiyaan ahaa, ma fahantay? Maalinkuu dhacayna dee wuxuu noqday isaguna nin shacabo buu noqday oo maxay tahay madaxweynihii hore ah. Aniguna waxaa noqday gabadh maxay tahay dee xisbigeedii oo maxay tahay madaxweynaheeda ay wadata dhacay, ma fahantay? Iminkana hadduu nin isagii soo noqdo iyo hadduu mid kale qabsado toona, anigu naag u kala faalisaba horta markii hore maahiye, naag isugu faalisabana anigu maahi. Anigu dadka marba shaar gashada, shaararka noocyaba noocaa gashadaa ee dalkiisa maxay tahay kale ma ahi, ma fahantay?
Shaarka Habar Jeclo dhan baa gashatay intay lacagtii Muuse Biixi cuntay.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaa
Ka seexato ka dhacday. Adeerkayna Kaahin baa cod loo diray.
Shaarkii
Anigu laba wajiila maan ahayn.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa suga Liibano, Liibano, Caaqil sugde.
Hadda Intaan idhaahdo. Horta anigu laba wajiila maan ahayn, habar jecla laba wajiila ahayn.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa
Xadiis ma
Adiga iyo reerkaaga laba wajiila Liibaan beeraa Gadaya.
sugda aan ka hadalka soo dhigay Liibano, dee Liibaan horta adkayso, ilaa nin baa iga sugtay, anaga waana ku dhegaysanayna, maanta oo dhan ba kula joogayahay, laakiin waxaan kuu
Weeyaan shaadhadhka xidhashadooda iyo anaalada iyo indhacadaynta waa nala baray, waa naloo keenay, daacad baabanu ka haynay
Maxaa muudka ii gelinaysa?
Mar weyn maxaa nagu dhacay inaadeer? Naga daa gogoosiga.
Iminkana waanu idinla qaadanay.
Mar waa naga daa gogoosiga inaadeer, maanta dhan ma isku celcelinaysiin.
Gabadhan
Dee
Naga daaya inaadeer.
kala dhawaynahayn, iska deg.
Inaadeer.
War hablihii yaa tuuray?
Ku soco, ku soco marwey, ku soco. Gogoosigaan diiday waayahay.
Waxa maya gogoosigu wanaagsan.
Qofkii Liibaan su-aal u hayn unbaa soo qabsan kara qolkan. Qolku waa qol Subeer Awala. Liibaan baa nala jooga, buuq iyo qaylo ma rabno.
Wixii caaqilka su-aal weydiinayo inuu soo qabo.
Ah, qofkii su-aal rabo unbaa weydiin kara. Liibaanow.
Horta intaa yaree xisbiga aan ka hadlo.
Su'aal baan weydiinaa, ma weydiin.
Away.
Horta dadku isbedbedelaan baa layidhi, anigu waxba ismaan bedelina. Shalayna madaxweyne baan haystay oo aan dhaliilayay, kursina waan ka ridanayay, warkaygu waa caddaa. Saakana warkaygu waa cadiye. Nin cidina maamusho miyi, lacagina ay xukunto, dhaqaalana xukumo, hanjabaadna lagu hayo. Haddaan doonaya inaan la dhuuqo, kii horena cadar qorsheel baa dhasho, waan la dhuuqilaa. Kana anaaba doqon, kana anaaba wiiljeer ku watayo, aan la dhuuqilaa. Horta nin dhuuqma u yimi mihi, nin isbedbedelana mihi, dadku shuruuday isku bedelaan. Anigu ninkii shalay halkaa ka qaylinin barasaakana waan qaylinaya, dantan u qaylinaya waa qaranka. Shalayna kursi jacayl bay hayay, kursigina waa kaa masiiba igu noqday. Nigeria batrool heshayo, karisiya nacdal buu ku noqday. Anigana kursigii qarankiina nacdal buu ku noqday, anigana nacdal buu igu noqday, wixii raacayna nacdal buu ku noqday. Waa tacaawa la wada dhuumanayo ina Cira. Markaa horta guulaanu gaadhnay maahe, waa nacdal Rabbi nagu tufay oo waayaha nagu tusay. Saaka isagoo isaaqoo midaysan haysta ayaa laga ilma dhalaya oo bartaa fadhiya. Subeera waloo dhan baa qoriga la diyaara oo shalay tole anigu aan xiliyaa Musabixi aan dhameeyeyso.
Wallaahi, wallaahi, Wallaahi Liibaanow, wallaahi walaal.
Aan dhameeyeyso.
Maanta Somalilander ifka weligay sidaan dalkayga u jeclaaday maalintii aqoonsigana la siiyey Israa'iil noogu dhawaaqday, weligay umaan jeclaan.
Waar horta isuga.
Kaa dhamaystay u daa roob inaad.
Ku soco.
Ha iga dhexgelina, horta isuga. Maalintii annagu aanu halkaa fadhinay, taanu ognay baanu dhigaynay. Cabdirasaaq Khaliif iyo Xirsi iyo Cirraa wada shaqaynayay waayaha, yacni dee golaha sare kacaanka nin fadhiyey baan ahaa. Hadda eeg, waxyaalaha aanan nolosha naftayda ku saamaxayn bay kow ka tahay. Indhalaantii warmaad hoos eegtid kursi mooyaane. Haddaba waa kaa nacdal ku noqday qarankii, nacdal ku noqday annagii, nacdal nagu noqdaynu jeelka ku gallay, shacbigii u codeeyey dhuumanayaan. Cabdiraxmaan saaka qof kastoo u codeeyey, Ilaahaygaan ku dhaartay, qof kastoo u codeeyey candhuuftiisu dib u liqay. Eddadiina Allaha ka yeele. Eeg, eddadiina Allaha ka yeele. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof kastoo Cabdiraxmaan u codeeyey waa yaabayey, hareeruhuna saa weegaya. Qodobka haddaba yaallaa waxa weeye, qoladan Habar Jeclaan la hadlay. Anigu Habar Awal iyo Habar Jecle waa isimantino, niman reer Sheekh Isxaaqa baatiin. Aniguna saaka caaqil Somaliland aan taaganay. Dadka dee waanu kala xaq sameeya. Shalay haddaan idhi Garxajis shalay 30 sano kur sameey, arag run bay ahayd. Saakana haddaan ku idhi xisbigana Garxajis baa loo reer baanu hagbad ku gallo, waa wadani, ama ha dhiibaan ama ha dhiibi waayaan, walaalahayo Habar Yunis hagbadaasaa naga dhexaysay. Eeg, Habar Yunis aakhire annaga noomay shafeeco qaadaynin, jidka siraadna kaga tallaabi mayno, ilaahyadii reer Quraysheedna maaha. Waa sax bay ahayd. Anigu waa Xirsi ma Habar Jeclaa baan idhi ma odhan, laakiin Xirsi dee heshiiskii Ceel Afweyn muxuu ahaa, Gacan Libaax ayaa sidaa ahaa. Habar Jeclaa iyana timi, halkaasay fadhiisatay Habar Jeclo. Intay hadashay bay tiri, inamadaasi geel reere kale leeyahay bay raacayaan. Mid geelii Habar Walbuu ahaa, midna geelii Gacan Libaax buu ahaa. Ina wax way duubantay canjaladu laga soo yidhi Ceel Afweyn. Dad baa kolba dhinac u jeeda baa la yidhi. Dadkii lacagtii Musabixi cunay ee Laascaanood ka jabiyeyna Kaahina, ee dhaqaalihii ka qaaday, ee sacabka beena qaraacay, ee subaxii ka jiibsaday, kuwaasaa laba wajiilaa. Liibaan laba wajiila maaha. Anigu lacag intaan ka qaaday dhabarka kama jabin. Iiga deg baan idhi kursiga. Wixii aan watayna waa kaa meydkaa bartaa fadhiya, saakaba aanan qarinaynin. Waa madheertaa meesha ii fadhida. Wixii aan watay qarankii madheer ku noqday, ee annagii madheer ku noqday, ee Garxajis madheer ku noqday, ee magaxxumada noo soo jiiday, meydkaa lacagta daydeeya ee jaleeca weliba hunguriga kaga daray ayaa annaga saaka noo fadhiya. Shalayna wax tarsaan islahayno yaan lagu faanin. Anigu waxaan islahayna kayre Subeerawal yuu ku odhanin, war weligaaba waa lagu taliya, adigu hadal hay weydiinin. Daarood markaan u tago waxaa la odhanaya, adigu shiicaatee maadaa dalkaba xukumaa? Hadday ii fadhiiso. Hawiye markaan u tago waxaa la odhanayay, adigu maadaa waxbaba xukumaa? Adigii baa lagu haystaaye. Intaa iska maydhsaan isu lahaa ayaan miirkiiyo maankiiba waayay, oon junuud dhex galay, oon faaliyayaal dhex galay, oon Xamar dhex galay, oon qadiyadda kale dhex galay. War waxay waday shalay aniga ficil bay ahayd. Sheekh Isxaaq dhexdiisa iga galoon idhi kursiga ii baneeya. Markii aan helayna waa nafisay. Muxuuse kursigii noqday?
Muxuu noqday? Waxaaba ii dhaamileed iyadoo oo nabadgelyadaydii iyo dalkaygii iyo dunyadaydii iyo adduunkayguu fadhiyo. Intaa yara hadalana waan iska xamili lahaa, 35 saneba waan xamilayay. Haddaba dadka intay halkan fadhiisteen go'aankii qaranka lagu jabiyey soo saaray, ee commissionkii saddex xisbi ka soo saartay, ee commission ee guriga Aamina Waris inta la tegay Imaaraadka Habar Jecloo dhani budh wada qaateen, ee ay Aamina Waris la tiri inankaa igu darbaashe oo dowladdaada igu dar, mashaariicdaydana ha taabanin, ee musuq maasuqa lagu shubay doorashada, ee 20 20-ka kaadhna siiyey. Saaka inay yidhahdaan cid baa laba wajiila, waan la yaabanay. Saddex guddida Habar Jecle ee fadhida iyo Dahabshiil iyo inta fadhida Imaaraadka lagu shiray, commissionka annagaa wadanay, guriga in Ciruu fadhiyey habeen iyo maalin uu ka shaqaynay. Yaa yidhi dalka commission baa jiray? Toddobadii sixiroole Boqor Faysal baa keenay. Yaa yidhi dalka doorashaa ka dhacday? Yaa idinku yidhi dalka doorashaa ka dhacday? Maalintii horena iyagaa doonaysay Habar Jeclo xisbi ay leedahay inay la soo baxdo, commissionkana kula taliyey, Muusena kula taliyey. Go'aankii markuu Muuse qaatayna buurta intay fuuleen ayay fiidkii go'aan u soo saareen ina Ciro ka dhana, oo weliba guriga ina Ciro ina Suldaan Guuleed ugu tegey salaadii cashaayaha la beeniyo. Uu yidhi go'aankaasaan soo saaraya. Saa Muusena lagu khiyaameeyey oo dhabarka lagaga jabiyey. Waxaynu ku wada soconnay, anigu lacagta Muuse maan qaadanayn, ta Garxajis baan guraayay, laakiin dadkii lacagta Muuse soo gurayay gelinka dambena guriga ina Ciro ku jiray, kuwaas iyay hadlin, iyay hadlin. Laba wajiile waxaa la yidhahdaa qofka labada wajile. Haddana la yidhi hagbad baan ku wada jirnaa. Ina Kaahin waxaa loo diray Laascaanood, gaga cidlaa buu ka soo istaagay. Waxaa loo diray codkii Habar Jeclo, gaga cidlaa buu ka soo istaagay. Maamahiyo dayn buu ku lahaa, amahiyo dayn Habar Jeclaa labada lagu lahaa. Anaa idiin sheegay, Habar Jeclo liibaan ha eriyanine. Amahda laydinku lahaa Siiraayaa la sharaxo, uu dhacay. Muuse mamar buu dhacay, waa dareerteenoo xisbi baa samaysateene. Siiraan yaa dhacay si haddana loogu celiyey. Ciyaalkiina Daahir Rayaale, ciyaalkii Habar Walna Daahir Rayaale laamida ku laayay, shacabka waddadaa laamida taalla ayaa lagu laayay. Maxaa ku darsateen? Maalkii ugu dambeeyey Habar Walbaa lahayd. Islaanta Ciise Muuse kuyubay gasho, cadceedda kululay Berberay u oroday. Inantii dahabka qurbaha joogtay dahabkeeday bixisay. Bartaasaa la fadhiyey. Muuse hantida dadweynaha muu gelin, hantidii Subeer Awal baa la geliyey. Codkii Habar Waloo quraatina uu ku soo hadhay. Annaguna waanay buuraha saarnayne ragga iyo askartii ciidanka ku leynaynay. Idina intaa go'aan gaadheen ayaa ninkii alle sacabka beenta u qaraacayseen ee habeenkii la cashaynaysayna subaxii dhabarka ka jebiseen. Cadaalad baanan ka hadlay. Habar Jeclo kaah bay leedahay, iyadaana tiri geel reere kale leeyahay bay raacayaan. Intaa hadday Habar Jeclo ka xanaaqayso waan ku celinayaa. Waana kala tagteenoo geeliinii waa idinka Gacanlibaax balaa idinku qabsado. Anaa idiin dagaalamaya haddii laydinku qabsado xisbiga Kaah. Haddaba maqlaysaan kanna annaga walaalahayo khasaaraa oonu 94-kiina 2000 oo wiilu dilay, shalayna aanu cod siinay, Shiicana nagu tilmaamaa in Afgaabna uu leeyahay 8000 oo coda ayay nagaga jirtaa xoolaha iyagoo annaga. Haddaba waa maqlaysaan, xoolaha iyagoo annaga halkaasay ku jiraan, amaanu ka weyna amaanu ka hello. Laakiin Xirsi dee ma yaallo. Hadday ku siisana xiniyihii Ciidagalaa dee la siiyey inanka reer Raagay. Xiniyihii Ciidagale ayaa inanka reer Raagay la siiyey. Ciidagalaana meeshaa lagaga doortay oo lagu qowracay. Waanu ka tegaynaa, shalayba waa noolayn, waa iskaga tegaynaa. Kaasaa idinka dhow labada inaa ku qabsataan, waayo annaga walaalahay waxbaba nooma ogolaa kan. Laakiin dee reerkii lahaabaa haysta oo xisu ogol, reerkii lahaa oo wax isu ogoloo isjecel ayaa leh, oo dhaqaalahood iyo xiniyahood iyo kartidood iyo hantidoodiba ay ku jirtaa. Kaasaa waxba naloola ogolayn oo walaalahayo aanay waxba noo ogolayn ay budh noo sitaan. Horaana naloo sheego la yidhi haddii saxara bartaa la dhigo, la yidhi saxaradaasi weynaa, oo la yidha nin Ciidagalaabaa dhigay, maya annagaa dhignay bay yidhaahdaan. Oday 70 jira hore igu sheegay. Hadda waad maqlaysaa inaan walaalahayo saxarada weyn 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 reer miyigu dhigo ayaa la soo maray baa la yidhi, labaa soo maray. Markaasaa la yidhi wala kaa waa mid Ciidagala kaalka waxaa dhigay. Markaasaa "Ah, annagaa dhignay." Haye, walaalaha yar nimankii nagu qabsaday saxarada bannaanka taala weeye. Saakana xisbi isku qabsan mayne, saxaraabay de nagu qabsadeene, halkaasaanu ka baxaynaa, bartaasaanu ka baxaynaa. Haddii la yidha cadaabta caawa waa lagu tartamaya, walaalahayo way nagu qabsanaya. Oo la yidha Ciidagalaa lagu guraya, magacoodu caac ka kaca, cadaabta la geynaya. Ma annaga idinku horgelayna bay odhanayaan. Marka waxa weeye saaka walaalahayana xisbi ka sugmayna, horena waanu naqaano, shaafiyaanu islahayn oo calooshooda iyo qalbigooda iyo quluubtooda u maydha. Mase xali karno, ma xali karno, walaalahayana ma xali karno. Hadda waa maqlaysaan, ciddii Ciro dooranaysana dooro. Habar Jeclayadii baaba kala socota, Maxamed iyo Muuse isu eryanaysa. Maxay dhisi? Muuse Abakor bartaasay fadhiyaan oo loogaga baxay hagbadihii oy gagadaa cidladaa taagan yihiin. Inankii reer Raagana halkan wuxuu ku hoos jiraa kilkilada ina Ciro, bukuur baa diray. Waa kaa subax walba kilkilada ina Ciro isla ka soo bax. Subaxna Ingiriisi khalkhala iyo Carabi khalkhala tifyada la soo fadhiisanaya istaydeeya. Odaygan yaree guriga lagu haysta ee saaxiibkii 70 sano isagana la sixiray, ina Kahin uu sixiray. Horta qur-aan saara, Habar Jeclooy, xisbi looma haye. Haddaad xu taraysaan uu tol leeyahay, waa la sixiray, saaxiibkii baa lagu diray. Reerkii dhalay ee 70-ka sano hayay ee winanta ka qabay iyo saaxiibkii baa laga sixiray.
Meesha yaa idinku sixir ma yaallo adduunka. Miyaa ku seexateen ina Kaahin iyo Cira iyo Muusa kala tegi? Waa la kala dirayaa dadka oo banaankaa laga tegayaa. Marka hadduu tol leeyahay, eeg, ninkii waalan Turki baa umar qaba, waa la madiideeyey. Ilaahay wuxuu abuurtana inay Kaahin Garxajis baa ugu neceb yihiin oo yidhahdeen 94-kii Habar Awal kursi baan isku haysano, Cigaal baan isku haysanay. Waa kaa reerkaygu way wada maqlayaan. Ninka noogu xuneen ugu necebna waa ina Kaahin baa la yidhi. Dowladda Cabdiraxmaan Tuurina iska riday. Yaaba ku raba, cidda ku rabtaa waayo. Inta lagu sixiraa saaxiibkaana lagugu diray, dadkiina lagugu diray. Guriguu ku jiraana Habara Walbaa leh, kirada subaxa laga saari karaa, alaabtana Habara Walbaa dhigtay. Haddaba waa maqlaysaan, ceebna looma hayo ina Kahino, waa nin weyn oo mujaahida. Laakiin waxa weeye hadday xaaladda xumaato, dee walaalayaal, masallahana dhuux baraar baa jooga oo la iman maayo. Marka ina Kaahin Burco u kaxayso, Liibaanna ha ku eriyenina. Ina Kaahin ma laha xisbigan, beel baa leh. Habar Jeclana kaah bay leeday. Hadda waananu ku dhisayna labadiinuba xaq baan leediin inaanu codka idin siino. Kulmiyaana weydiisan karo, odhan kara Ciidagalo 120-kaagii keen, iyo qoladii Garxajis hadday na soo raacayaan aan walaala ahayn. Habar Jeclaana weydiisan karto, kaah baana weydiisan kartaa. Wixii intaa dhaafsiisan ilmo jariska xor baa la yidhaa. Haddii dadku indhaha caddeeyana annagaaba jaamacadda brofeseerka jariska xor la yidhaa, Ciidagalaana la yidhaa. Warxii su'aalina waa furan yihin.
Waaye, anaa Habar Jeclo ka jooga, laba kelmadood ma ku weydiiyaa?
Haa, ku soco.
Marka hore, saddexda xisbi qaran ee waddanka ka dhisan, saddexdaba Habar Jeclaa iskale, labana waa noo waraabataag, Kaahna waa la soo baxaynaa. Ninkii sugaya ha sugin, qorraxdoo xaggaa ka soo baxda weeye. Ciidagalana waxaan leeyahay, waxbaa iskala gurin. Garxajisow, Garxajis baa nooti, halkiinaa ku sugnaada, kursigii waad saaran tihiin.
Taasi su'aal maahe, su'aal baa la doonaya. Qaybiyo.
Waar Su'aal weydii dee, su'aal baanu kaa sugaynay.
Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, markaan intaa soo noqdo, horta waan ka gudbayaa ta hore. Saddexda xisbi ninuuna ha sugin. Habeen xalay tegey waxaan haystaa 10 sano oo liisare baan haystaa.
Faanka iga daa, faanka iga daa, su'aasha ku soco.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, saddexda xisbi guddoomiyaashoodoo liisama haysta, sideebaad u tidhahdaa Libaanow cid kalaa yeelan doonta? Waanan ka baxa.
Way.
Anaa kaaga jawaabaya, idinku ha u jawaabina. De horta waaba keligii Bishaaro Baanday baa ugu caansan oo muu keenin. Hadda ii fiirso, ka yaree Sahan la yidhahda, isaguna TV ku jira, waa reer Daahir oo muu keenin. Heeg, markaa waa hal cod, hal codna xisbi laguma yeesho. Waxaa la yidhaha magaciisa Kaahin. Haddaad mudaharaadaysana dhoqosha shimbiraha ka daadi. Laakiin dalku wuu dumaya hadday beeshii lahayd xisbiga dibadda usoo baxdo oo reerka la yidhaha Aadan Maxamed Ciise ay sheekh kala xidhaan, Aadan Ciisena ilaa Sheekh ilaa Abdaal albaabada gooyaan. Reerkan kalena Ciraabay marti, isagaaba Ciraaba marti kula jooga. Afarta koone shacabkaba reer Samater baa degan, dadkii xisbiga lahaabaa degan. Hadda eeg, haddii laguu boobi lahaa xataa ammaanka adigu waxba yeeli maysid. Cirana dantiisa waa yaqaanaa, waad iska tegaysaa. Haddaad dhagaxaan shiidda iyo haddaad mudaharaad ka shiidana, shimbiraha ilaahun iyo kaashka toonin dhoqoshay kaynta halkaa fadhida. Haddaad Burco ka jejeydana, namadii raya danyartahay bajaajta watay inaadan ha ka mashquulinin. Laakiin reerkan Subeer Walma kacaan, hadday kacaanna ma fadhiistaan. Waa taanay kursiga kugu saareen ay ciyaaladu kaga dhinteen, ay Daahir Rayaale Siiraanya dhacay, ay yidhahdeen qalbada geeji, ee haddana mar labaad ugu celiyeen. Mar labaad markii lagu celiyey, mar Siiraanya iyo mar Muuse iyo mar Siiraanya dhacay, intaasay ahayd. Doorkii dambena waa la kala tashaday. Habar Walla dhinac bay martay, Habar Jeclin Ceelaf Weyn bay ku tashatay. Waa taa kala tashateen ee awrkiinni ku furateen Ceel Afweyn. Ama hadday noqotona idinkaaba laydinku leeyahy. Markuu Siiraanya dhaca laydinku leeyahy, markuu Muuse dhacay Subeer oo quraata la dhacay, keligood baa la dhacay Muuse keligood. Laakiin markuu Siiraanya dhacay waxaa la dhacay Habar Jeclo iyo Habar Awal, labadaa beelood baa la dhacay. Ama haddii lagu leeyahna Subeer Awal bay xaq ka maqan yihin liqa.
Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Liibaan, aad baan ku salaamaya.
Ana ka soo reeyay.
Inaa Yaasiin baa siinaya, Yaasiin baa siinaya ikaadi Cali.
Hay. Walahi.
Cali Nashow waa Yaasiin oo su-aashaas si Liibaanow isoo follow garay, aan madaxa ku dhibe, gacanta ku dhibe.
Warwan salaamaya dhammaantiin inta Su-aashan doonayna ku weydiiyo, Liibaan, waxa weeyaan tan ictiraafka ee aynaan miyaanay haddii layna ictiraafay miyaanay ahayn oo dowladdu miyaanay loola karin way la fadhiisatay oo inay waxay ahayd aynu wafdi dirno oo dee arrimaha uuna hogaaminayo ninkan arrimaha dibaddu, miyaanay ahayn inaynu miyaan odhan karin halkaa waynu la fadhiisanay, miyaan odhan karin oo inaan dee inay waddanku huru socdaa bay ahayd oo dee aynu Israa'iil maanta bada waad aragtaa waddankeeni waxaa ka dhacayo dee in laynagu soo duulay waad aragtaa.
Ku soco, Yaasiinow.
Miyaan ahayn inay wax soo saxeexano? Miyaan ahayn inaynu hub doonano? Miyaan ahayn inaynu dee Magarasay dee dowladdu ina wado miyaan ahayn? Maxaa keenay in dee magarasay waxa dee dhaqdhaqaaqa ma aragno aan hayn oo keliya waa layna ictiraafay? Taasoo su-aasheeda taasoo keliya.
Way aad baad mahadsantay. Miyaanay ahayd ninkaasi, miyaanay noqonayn, miyaanay sidaa ahayn buu ku weydiiyey Liibanow.
War waxaan idinku yidhi spaceka iyo dayax gacmeedku Turki tegayay, Israa'iil oo ordaysa ayna soo gashay. Eeg, waana wasiirkuna waa ka intaan idiin tafsiiray. Wasiirka Israa'iiliga amuraha dibadda sheegay oo yidhi geopoliticska Turkida halkaa tegaysa, dee markaa Baabilmandabkaanana waa fadhiisanayna, saddex gacmeedka bartan looga tagaa. Kuwii oo lacag daydeeya, maydkii meesha fadhiyey iyo saddexdiisii malcamadii ciyaala iskuulka ahayd oo jaas iyo baahiya hanti iyo casuumadun ka dhammaan waayey iyo ciyaal jaasa ayay daf soo tiri Israa'iil. Deetana jug baa la yidhi, wax dhaafsiisani ma jiro. Israa'iil deetana waxay tiri dowladaan keenaya. Ma yaacin oo intay eliitkii Somaliland iyo dadkii aqoon-yahanka isugu yeedheen may odhan ka gaadhsiiya Addis Ababa. Addis Ababa laga gaadhsiiyo, jug la gaadhsiiyo, la yidhi masaari baa la keenaya Jabuuti, dekadiina dhaqaala waa lagugu siyaadinaya ama discount qaado, masaaridana aan eriyo ilaa ciqaab Somaliland. Mustafa Cagjar waa kaa soo daayey oo xalaalo wuxuu hayey ee Gadabuursiya. Federaalkay ka socotaa, federaalkayna duqaynaya. Awal hore federaalkiina waa ishkata tegi jirnay. Federaalkii intay u safreen bay odhan ofar iyo saasaanu sidnaaye, filinkaa nala qaada oo dekada Berbere gebigeedaba bilaash ku rarta, tareen sameeyo alaabtiinna, nana ictiraafa ama qiima dhimis intuu Ismaaciil idinka qaado. Halkaasuu fadhiya hurdaa. Bartii ay loogu yimi waa loo yimi, bartii loogu yimi buu meydku ii jiifaa. Big baa la yidhi. Ala Sacuud baa hadlay, Khaliijku la wada hadlay, Hindiya telefoon loo diray iyo safaaradahoodii. Waxaa la yidhi wax allaala waxa Hindi shaqaynaysa intay ku nool yihiin waa Carabaha, oo yani qofka jannadu galay qofka Hindiga ee Caraba u shaqa tagaa, shaqaalaha lagu soo dareerinayaa baa la yidhi. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo quraata 1% ayaa dadkii saxda ahaaya. Sacuudiga gebigiisba Hindi buu hayaa. Qaaradda dhana intaa leegay Hindi bay haysaa gebigeedaba. Odaygii Hindiya ee Modi isna wuxuu dhaha alhaya alle kaale kuma jiro. Intaasoo dhan haddii bilaa shaqa laygaga dhigaya, maxaa iigu jira ictiraafka Somaliland? Israa'iilna intii baa loo sheegay, way ku kaliyeysatay. Israa'iilna qisadeena lama socoto, de way ku kaliyeysatay. Marka wixii wax dhaafsiisan amnigeennii halis buu isagii baa baqday oo ciyaalkii u yeedhay Muuse Cabdalle iyo Eritrea edhitale iyo Habar Yoonisay oo ciyaalkii Habar Yoonis banaanada ka ururinaya. Isagii baa baqanaya oo la ilaalinaya. Guryaheennii cabsi buu geliyey. Soomaali wuu inagu diray, Islaamkii wuu inagu diray, Carabihii wuu inagu diray. Caawa reerkaygii baan ka rarayey Masar oo nidhi horta meelaha iska taga. Ma Somaliland baad ka timi? Ma Hargeysaad ka timi? Anta min Somaliland saana Xamar sheego, Xamar sheego. Ilma adeerayaalow, ilmeer noloshiibuu cidhiidhi inagu geliyey. Intuu casheeyuu seexanayaa, maskaxduu ka bukaa ninkan. Qof caadiya moodaysaan? Maskaxdan aadamaha ee caadiga ah ayuu ninkani ka bukaa. Reer Sheekh Saxaaqow, sumcad darrada saaka ugu weyne ninka inoo geystay waa isaga. Sumcad darradaa saaka ugu weyni ninka inoo geystay waa isaga. Xalla inooma hayo. Ceebta saaka waxay naga maydhin saaruukh la rido, waxna ha dhintaan, waxna ha noolaadaan. Xabad saaruukha dagaal bayuu gelin miyuu waaye? Gantaal oo ka rido oo xafladda lagu beega agtiisa, xabad ridada dheera miyuu ka waayey Israa'iil? Eeg, markaa wuu jiifaa, bartii buu jiifaa, ugu yimi Muuse ku ceeb shacbigii Somaliland, waa ku ceeb. Waanu yaabannay garax ilaa ka Cerigaaba joogaa yaaban, ilaa ka Cerigaaba jooga ayaa yaaban oo waxa weeye wadda la yaaban say wax u socdaan. Marka waxa weeye walaalayaal, waxaa moodaysaan maaha. Meesha masiibaa ka dhacday, masiibo qaran baa inoo timi. Ilaahay subxaana watacaala qaranka ha inooga reebo. Wuu tegayaa kan iyo wuu tegayaay, wadda xun buu ku socdaaye, wadda khariban khariban buu tegayaay. Ilaahay qaranka ha inooga reebo. Waan ka baxay, wixii kale su-aala soo dhawaada.
Madar soo dhow, madar bay yaro galo baalkiyo waxbaa kaa dhex qalinaya, ya waxbaa kaa dhex qalinaya adiga baal magaciisiyo. Madaro soo dhow. Madaro, ma maqlaysaa? Ah, madar hadduu maqlayo ha ka soo baxa muudka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Roob loo salaam.
Calaykum salaam walaal, soo dhow walaal. Ninkaa Liibaan baa inala jooga. Ninkaasaan dee qolkii kusoo dhaweeyay makarasa suweeriyadda.
Waa gar.
Markaa dee wixii su-aale dee loo baahayay xasaasiya baan doonaya in la weydiiyo si uu isaguna uga jawaabo, bal wixii uu jawaabaya uu hayn karo makarasa. Markaa ku soco walaal.
Hor Sheekh Warsame waa salaamayaa horta.
Anuu meelo horaan isku naqaanay, markaa waa salaamaya odayga.
Way.
Su'aalahan cilmigu idin dhigaan uma weydiinayo.
Way.
Su'aal shakhsi aan weydiinaya.
Halkaa kalena mudaharaad baa ka socda baan u malaynaya, laakiin waan malaa jirridaa iska badatee.
Mudaharaadka inaga
Jirridaa iska badatee, ma garanaye.
Ninka Somaliland baynu
Laakiin su'aali way dhammaadeen baan u malaynayaa, dee aad baan idiin salaamaya.
Maya, maya, hore waad noo joogtaa.
Jirridaa ku badan meesha.
Madar ninka su'aal weydii dee, haddaad su'aal weydiin, su'aal weydiisee halkan uu hayo magaciisa waxba kaamay gelinay, ummadoo dhan ba is wada taqaanaa, ka soco adugu.
Way, Yaasiino, weydii, weydii Yaasiino, madar weyn iska turnay.
Aqoonna uma lihi weligay, aqoonna uma lihi weligayna ma arag. Ee malaha title buu isleeyahay ku raadi Liibaan
Abo maan arag, abo maan arag, abo maan arag.
Wala iga tahay inaanan weligay aragay, laakiin hadduu title igu raadinayo dee waa caadi.
Armaya, waa iska tegaya, waa iska tegaya.
Ilaa horta Liibaan waa saad sheegtay oo waxaan is weydiin leh qarankeenna dhan ee 35-ka sano taagnaa ee furinta taagnaa, hub dhaadheer iyo mid gaagaabanba waynu haysanaa. Haddaynu wax kala weynay, waa sidaad sheegtay, inamadii faraha dhaadheeraa ee Habar Jeclo ee furinta joogay iyo inamadii Muuse Ismaaciil, waxa laga waayay qori tiiro dheer oo lagu rido. Hadduu doonayaan waxba la helinbe inaad dhowr qori rido, iska daba rido oo goor habeenana aad rido si aynu u aragno magasay dayaxaa dhacaaya iftiin aynu u aragno oo la dul mariyay maan la waaya goor fiidayn hub sare loo rido. Taasina waa dee waxyaabaha lala yaaba, dee lagama waayo baan kuleeyahay qarankeenii 35-ka sano taagnaa in hub habeen la rido, macal wax kale iska dhaafay, habeen la rido oo la arkay buu yidhi, oo la
Sido midda kale Liibaanow, dadka waa la mashquulinayaa moogti. Waxyaabaha aan weliga arag baa jira moogti, oo aan Somaliland aanan hore ugu arki jirin. Yacni been baa dadka loo sheegaya. Waxaa la leeyahay wadan hebel baa ina aqoonsaday. Kheyryada dadka, kheyryada maalin walba la isugu keenayo, maxaa qaldan Liibaanow? Way maalin walba dadka loo soo dhibaataynaya, iskuuladii baa ardayda lasoo fasaxaya.